أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxaan jeclaystay halkan anigoo aada idiin wada salaamaya, aada idiin soo wada dhaweynaya, in aan halkan idinku soo gudbiyo qisad diiniya, qisadan oo runtii cibro badan leh oo faa-iido aada iyo aad iyo aad leh. Ilaahay subxaana watacaala faa-iidadeedana hayna siiyo, cibradeedana qaar ku waana qaata oo ka faa-iideysta Ilaahay haynaga dhigo subxaanahu watacaala. Qisadan aa arkaysaan waxaa soo gudbinaya sheekh kamid a shuyuukhda Sacuudiga. Sheekhan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sheekh Xaamid bin Akram Albukhaari, waa sheekh ka mid a shuyuukhda Sacuudiga. Qisada tan waxa uu kusoo qaatay muxaadaro uu ka jeedinayo masjid kamida masaajidka mamlakadda amba Sacuudi Arabia. Waxa uu sheekhu markaa qisadan, qisada cajaa'ibka ah runtii ee aan jeclaystay in aan idinla soo qaybsado amba aan idiin soo gudbiyo, waxa uu sheekhu sida tan ayuu u bilaabay. Wuxuu yidhi: asacaada alxaqiiqiya amba farxadda nolosha ee runta ah waxa aad ku gaari kartaa inaad Ilaahay isku xidhid, buu yidhi. Waxa uu yidhi: farxadda noloshu ma aha mid ku xidhan inaad haysatid adduunyo oo lacag aad haysatid, amba hanti aad leedahay, amba sharaf iyo magac maaragtay aad leedahay, amba mansib iyo maaragtay meel muhiima aad dadka aad maaragtay xil aad u haysid. Mana aha inaad guryo qurux badan iyo cimaarado dhaadheer amba guryo waasica oo villado waaweyn inaad ku jirtid. Mana aha, buu yidhi, in ay lacag badani kugu jirto accountkaaga bankiga, amba inaad gawaadhida ugu qurquruxda badan amba ugu maaragtay casriyeysan aada wadatid. Ma aha. Farxadda runtiihi, wuxuu yidhi sheekhu, waxa weeyaan inaad isku xidhid Ilaahay subxaanahu watacaala oo aad Ilaahay weheshatid oo aad wehelkaaga Ilaahay ka dhigatid oo aad mar walba markay dhibaata kugu dhacdo aad mar walba Ilaahay usoo carartid. Markaasi haddaad Ilaahay aad mar walba ilaalisid oo mar walba xidhiidhkaaga adig iyo Ilaahay subxaanahu watacaala aad wanaajisid oo aad Ilaahay wehel ka dhigatid, waxa weeyaan waxa kugu yaraan kula yaraanaysa oo aan wax weyn aan kula noqonahaynba masaa'ibka iyo dhibaatooyinka adduunyada qofka bani aadamka la soo darisa. Wuxuu yidhi nabigii sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina baray ducooyin. Ducooyinkaasna waxa oo qof walba oo dhibaata qabsato marka uu ku ducaysto dhibaatadiisa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dulqaadaa. Marka waxa uu inoo sheegay sheekhu qisada muhiimka ah ee aan barnaamijkan aan uga gudale maaragta muraadkiisa uu yahay ee aan rabo inaan idiin soo gudbiyo ayaan u gudagelaya insha Allah. Wuxuu yidhi sheekhu: waxaa jira nin baa jira, buu yidhi. Ninkaasi wuxuu yidhi, wuxuu ku dhaartay sheekhu, yidhi, wallaahi waa ninaan anigu aqaano oon si shaksi aan u aqaano, buu yidhi. Weliba intuu dadkii dhagaysanayay sidaa sheekhu indhaha u mariyay buu yidhi: waxaa idinku jira dad idinkuna yaqaana oo wallaahi idinkuna dad idin, yani dadka ay dhagaysanayaan bay hor fadhiyow, qaar idinka mida ayaa ninkaa garanaya. Wuxuu yidhi ninkaasi waxa uu degan yahay amba deegaan u ah magaaladan Madiina, Almadiina Almunawara ayuu sheekhu markaa ku sugan yahay. Sheekhanina waa sheekh reer Madiina Almunawara ah. Ninka arrintani ku dhacdayna wuxuu yidhi waa ninaan aqaano oo reer Madiina Almunawara inala ah oo maaragtay magaaladan deegaan ay u tahay. Marka wuxuu yidhi ninkani waxaa ku dhacay xanuun halisa ayaa ku dhacay. Dhakhtar ayuu tegay, waa la baadhay, qaliin baa lagu sameeyey, baadhitaano badan oo guud oo jirka dhana ayaa lagu sameeyey. Waxay dhakhtaradii markaasi meesha lagu baadhay ee maaragtay lagu daweynayeyna waxay ahayd dhakhtar la yidhaahdo Madiinat Almalik Cabdallah Atakhasusi fi Maka Almukarama. Marka magaalada Maka Almukarama dhakhtar ku yaala ayuu tegay oo dhakhtar takhasusiya, dhakhtar specialist ah ayaa baadhitaano fara badan ninka lagu sameeyey. Wuxuu yidhi ninkan markii baadhitaanadaasi lagu sameeyey, dhakhtarkii waxa ay u sheegeen in uu qabo xanuun halisa, xanuunkaasi inuu kaga dhacay xubinta loo yaqaano beerka ayuu kaga dhacay. Marka beerka ayaa xanuun halisi kaga jira, xanuunkaasina waa xanuun yani marxalad maaragtay badan hadda maaragtay marxalad halisa ku jira. Weliba oo dhakhtaradu waxa ay ku yidhaahdeen waxa ku harsan bilo yar, kadibna adduunyada waad macasalaameynaysaa, waad geeriyoonaysaa, muddo gaaban oo dhowr bilood keliya ayaad sii noolaan doontaa, bay dhakhtaradu weliba ay ku yidhaahdeen. Ilaahay baa ogey. Dhakhtaradii marka ay sidaa ku yidhaahdeen ninkan odayga ah xaaladiisii waa garan kartaan, qof dhakhtarkii uu maaragtay uu diagnoska noocaasa uu siiyey oo uu ku yidhi wax yar baaba adduunkaaga harsan, xanuun halisa ayaa maaragtay, xanuunkuna waa xanuunka kansarka.
Marka marxalado ayuu kala leeyahay kansarku. Xaaladihiisu markay ay cusboon yihiin, qofku wuu ka bogsan karaa, laakiin marka xaaladihiisu ay meel maaragtay yani ay muddo dheer uu qofka jirkiisa uu ku jiray oo marxalado dambe uu ku jiro, waa markaa marka dhakhtaradu ay aada uga dayriyaan qofka, ay ku yidhahdaan yani wax yar baa ku harsan, waad geeriyoon doontaa, iyadoo aynu wada dhimanaynaba. Laakiin dhakhtarku wuxuunbuu ku xisaabtamayaa xaaladan uu arkayo ee hortiisa joogta. Kadib ninkii markii sidaa lagu yidhi wax yar baa ku harsan, waad iska geeriyoon doontaa, waxa uu waxba laguma qaban karo ayaa dhakhtaradii dabcan ay ku yidhaahdeen, wuxuu kusoo noqday meeshii uu u dhashay amba uu deganaa ee deegaanka u ahayd, magaaladii Almadiina Almunawara, isagoo Maka ka yimi dhakhtarkan takhasusiga ee Maka Almukarama ku yaala. Madiina Munawara markuu kusoo noqday iyo gurigiisii, ninkan odaygiihi murugo ayaa lasoo daristay. Aada iyo aad iyo aad ayuu u murugooday. Aada buu maaragtay xaaladiisaasi iyo xaaladiisa caafimaad iyo dhakhtaradu may maaragtay fariinta amba macluumaadka ay siiyeen, warbixinta ay siiyeen, ay leeyihiin waad geeriyoon doontaa iyo xanuunkaagu meel maaragtay xun buu maraya, ayaa aada iyo aad ku dhalisay inuu murugo badan u dareemo. Waxay siiyeen ballan 2 wiig kadib in xaaladiisa haddana la eego oo labada wiig kadib uu kusoo noqdo. Labadii toddobaad ninkii waxa uu sameeyey, waxa uu ku celceliyey, ku celceliyey, ku celceliyey oo afkiisa ka reebi waayey laba duco. Labadaa duco mid waxa weeyaan ducadii Nebi Yunis calayhi salaam, oo maalin dhexdaasa aan video kasoo duubay, iyada keligeed aan kasoo duubay iyo qisad ku saabsan ducadaasi. Ducada Nebi Yuusuf waynu wada, Nebi Yunis baan ka wadaa, markii uu kalluunku uu liqay. Kalluunkana magaciisa waan iloobay. Dhowr dhowr qofbaa iisoo qoray, commentka iigu soo qoray. Munay af Soomaaliga xuut baa lagu yidhaa Carabiga, marka munay af Soomaaliga waxaasaa lagu yidhaa bay dhowr qof iisoo qoreen. Haddada aan idinla hadlayana waan iloobay magacii. Calaa ayi xaal, waa ila garanaysaan kalluunkii weynaa ee liqay Nebi Yunis. Nebi Yunis markuu kalluunka calooshiisii galay, duco ayuu ku ducaystay. "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin" ayuu ku ducaystay. Ducadaasi ayuu ninkani ku celceshaday iyo duco kale oo weliba nebigu uu ina baray in xilliga qofku markuu murugaysan yahay uu ku celceshado. Labadaa duco ayuu ku celceshaday. Labada duco markaa ninkani uu ku celcelin jiray muddadaa labada wiig ahayd waxay ahayd labadii duco hadda maaragtay midkii ugu horreeyay aan soo sheegay, ambase ducadii ugu horreysay waxay ahayd ducadii Nebi Yunis calayhi salaam, "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin". Ducadaasi oo aada ugu celcelin jiray, "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin". Ducada kalena waa ducada karabka amba warwarka amba murugada amba walbahaarka uu nebigii sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay xilligaas inuu qofku uu akhristo xilliga uu warwarka uu ku jiro. Ducadaasi waxay leedahay: "Laa ilaaha ila Allah alcadiim alxaliim, laa ilaaha ila Allah rabi alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allah rabi alsamaawaati wa rabi alardi wa rabi alcarshi alkariim". Labadaa duco ayuu aada ugu ceshaday ninkii xanuunsanaa. Labadaa duco markuu ku ceshceshaday, ku ceshceshaday, ku ceshceshaday, markasta markasta carabkiisa labadaa duco ay ku jirtay, waxaa markii dambe uu tegay dhakhtarkii labadii wiig kadib ballantii loogu maaragtay loogu yeedhay in uu dhakhtarka yimaado oo markaa baadhitaankii maaragtay amba xaaladiisii dib dhakhtarkii uu u eego oo uu la socdo. Markuu dhakhtarkii tegay, subxaana Allahi alcadiim, maxaa ka filanaysaan meesha? Dhakhtarkii wuxuu ka waayay gebi ahaanba xanuunkii jirkiisa galay ee beerkiisa fadhiistay ee ku faafay ee marxaladihii kansarka meeshii ugu dambeysay gaadhsiisnaa. Ilaahay qudradiisa, labadaa wiig kadib ninkani markuu ducooyinkaa ku ducaystay ee Ilaahay uu heshaday ee Ilaahay uu isagoo isu dullaynaya, isaga oo isu miskiinaynaya oo miskiinnimadiisa iyo daciifnimadiisa Ilaahay u muujinaya, awoodda oo dhan Ilaahay u qiraya, addoonnimadiisa iyo daciifnimadiisa Ilaahay u qiranaya, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray gebi ahaanba xanuunkii ninkaa hayay in halkaa lagu waayo oo xanuunkii maaragtay yacni wax leel wuxuu raad leeyahay iyo wax maaragtay xanuunkii ka muuqdaba meeshii laga waayo. Baaritaanadiisii markii lagu sameeyey ninkii, in labadaa wiig gudahood waxa leel wax xanuunkii raadkiisii xitaa la waayo, xanuunkii halkaasi uu ku baaba'ay. Ducadaas cajaa'ibka ah ayaa maaragtay halkan aan jeclaystay inaan idin soo gudbiyo. Labada duco waa "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin". Ducadaasi waa ducadii Nebi Yunis calayhi salaam. Ducada kalena waa ducada murugada iyo warwarka iyo walbahaarka. Ducooyin badan baa runtii warwarka iyo walbahaarka maaragtay loogu talagalay. Ducadanina waa duco ka mid ah.
Laa ilaaha ila Allah alcadiim alxaliim, laa ilaaha ila Allah rabi alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allah rabi alsamaawaati warabi alardi warabi alcarshi alkariim. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Run ahaantii waxaad moodaa dhibaato walba sidii lagaga baxayay, moodaa maahe, waa xaqiiqad. Dhibaato walba sida lagaga baxayo innaga diinteenna ayay ku jirtaa. Ilaahay baa subxaanahu watacaala ina baray, xadiidkii nabigeenna ayaa Ilaahay inagu baray. In waxa weeyaan diinteenna iyo caqiidadeenna iyo qur-aankeenna iyo xadiidkeenna ayaa wax walba oo khayra inoogu jira. Laakiin waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala qofku markuu ku aadinayo waa gooni. Qof uu fursaddaa hela oo Ilaahay uu tuso oo maaragtay fursad u hela oo Ilaahay isku xidha, iyo qof aan awoodin oo fursadaas aan helin oo aan Ilaahay maaragtay isku xidhin oo yacni aan Ilaahay subxaanahu watacaala ku aadiyin in uu ka faa'iideysto adkaarta iyo ducooyinka iyo Ilaahay inuu isku xidho iyo tawxiidka, inuu Ilaahay keligii u qiro, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala keligii wax bedelo, xanuunka uu keeno, dhibaatada uu keeno keligiina uu faydo, caafimaadka uu keeno, cimriga dheer uu keeno. Dhakhtarku markuu ku yidhaahdo waad dhimanaysaa, xanuunkaasi ayaa lagugu sheegay, micnaheedu ma aha marka inaad geeri ku xukuman tahay. Ilaahay baa geerida gacanta ku haya, rajada maaragtay Ilaahay baa gacanta ku haya, farxadda Ilaahay baa gacanta ku haya, cimriga Ilaahay baa gacanta ku haya, caafimaadka Ilaahay baa gacanta ku haya. Ilaahay subxaana watacaala qaar rumaysan oo magaranaysa u qiraya awoodda oo dhan oo tawxiidkoodu saalix yahay oo saxiixu yahay, Ilaahay horta haynaga wada dhigo dhammaanteen biidni Illaahi tacaala. Haddaba walaalayaal, waxaan jeclaystay qisadan aniga i cajabisay oo runtii aad iyo aad ii cajabisay oon aada ugala dhacay oo aan aad maaragtay ugu, insha Allah biidni Illah, tii ku cibro qaadata Ilaahay hayga dhigo. Idinkana insha Allah biidni Illaahi tacaala ku cibro qaata. Mar dhaweyto barnaamij live on ku jiray, gabadh walaala ah ayaa soo gashay, waxay tihi xanuun ayaan dareemaya, hala ii duceeyo. Walaashayda iyo walaalaha kale ee xanuunka dareemaya, ee murugada dareemaya, ee dhibaatooyinka dareemaya, maaha qasab murugo iyo inay tahay xanuun murugadu amba uu sabab u yahay xanuunka. Wax walba oo murugo ah oo dhibaato ah oo walbahaara oo fikir ah oo dhibaato amba bani aadan kugu hayo, amba adduunyada iyo duruufaheedu kugu hayaan, amba meel uun ibtilaa noocu doonaba ha ahaadee uu kugu dhacay, haddii uu jiro oo aada walbahaarsantahay ood murugaysan tahay, ducooyinkaasi nebigu ina baray ku maaragtay carabkaa ku celceli, Ilaahay bari, Ilaahay u sujuud, Ilaahay subxaana watacaala xaajadaada u sheego. Malikilmuluuk weeyaan Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay wuu ka xishoodaa addoonka addoonkiisa gamcaha intuu sare u taagay Ilaahay baryey, Ilaahay gamcahaasoo sifran ah oo faran oo maran oo maran oo maaragtay ducadii qofkii uuna helin inuu Ilaahay soo deji, uu qofkaas addoonkiisa uu soo dejisto, gamcihiisa hoos usoo dejisto isagoon Ilaahay siinin wixii Ilaahay weydiistay. Ilaahay wuu ka xishoodaa. Ilaahay waa malik ilmuluuk, waxa weeyaan qaadirun calaa kulli shay, idaa araada shay-an fa inamaa yaquulu lahu kun fayakun. Marka walaalayaalow, bayna alkaafi wanuun weliba. Marka walaalayaalow, Ilaahay subxaana watacaala wax walba isaga ayaa awooda. Aynu mar walba xoogga saarno inaynu Ilaahay barino oo aynu iska yarayno arrintan ah ha la ii duceeyo iyo maaragtay meel heblaayo ha la iiga duceeyo, masaajidka ha la iiga duceeyo, dadku ha iisoo duceeyaan. Aynu iska yarayno, aynu walaalayaalow Ilaahay si toosa isugu xidhno oo aynaan ka dhigin in cilaaqada Ilaahay iyo inaga inoo dhexaysa aynu maaragtay mar walba dad kale maaragtay aynu awoodda iyo xoogga aynu saarayno inaan iska dhigin. Ducada la yidhi qofka walaalka muslimka walaalkiisa marka uu duceynayo waa marka walaalkaaga fii dahri alghayb, isagoon ku ogeyn adigu qalbiga intuu maaragtay walaalkaa kusoo dhaco niyadda gelisid walaalka, aad xasuusatid walaalkaaga dhibaataysan, adigu aad isagoon isagu ku ogeyn oo aanad isaga isku tusahaynba aad maxay hayday gooni ugu ducaynaysid walaalkaaga. Marka walaalayaalow, insha Allah biidni Illahi tacaala Ilaahay nagu anfaco. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.